Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Jimco ah, bisha August 2, 2024, waxaan barnaamijka ku soo qaadanaynaa waxaa cagajuglayn, handadaad lagu hayaa shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo qaar ka mida dadka macaaridka ah ee Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa. Cagajuglayntan oo ay naga soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaa shacabkaas baayac musharkaa ku haya hay-adda sirdoonka Somaliland ee uu madaxda ka yahay Mustafa Maxamed Xasan Bacluul, oonu isku daynay isagoo dalka Maraykanka jooga inaanu la xidhiidhno, ayse noo suurtogeli weyday. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, hay-adda sirdoonka Somaliland waxa ay maalin dhoweyd oo Maxamed Abiib banaanbax loogu soo baxay loogu hiilinayay sheegeen oo TV-ga qaranka Somaliland ka sheegeen in laba ilaa saddex nin oo ay soo direen sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Borame gelinayay khalkhal nabadgelyo darro awgeed in ay qabteen. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah in arrimaha ku saabsan jaajuuska waxa la yidhaha shareecadu, walaalayaal, way ka hadashay. Dadka dowladda u shaqeeya waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan muslimiinta dhexdooda jaajuusnimadu wax wanaagsan maaha. Qofku mucaarid iyo mucaafid ha noqdo, laakiin dadka in la dhegadhegeeyaa oo la accuse gareeyaa oo waxaan jirin lagu sheegaa waa khatar weeye. Dadku inay ogaadaan weeye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida asxaabtiisa waxa uu weydiiyey: "Kiibada ma garanaysaan?" Waa xanta. Innagu waxaan u naqaanaa qofka oo kaa maqan, laakiin isagoo kula jooga oo ku dhibsanaya, cawarow, laangadhow, waa xan. Wuxuuna ahayn haddaad ku sheegto, waxaad la timiday iftaraa, waa been abuur. Waxa hay-adda sirdoonku ay gobolka Awdal oo odayadu hadleen aada uga xumaadeen been abuur ay sameeyeen, iyadoo gobolku yahay gobol midnimo ummad Soomaaliyeed suntan, nabadgelyo ah, arrimahana loogu eedaynayo arrimihii ku saabsanaa nabadgedarrada loogu sheegay hay-adda UNDP da oo ahayd shir inay ku qabato, ayaa dadka gobolka Awdal waxa ay dareen ka celiyeen odayadu in waxaanan gobolka ka dhicin oo ah nabadgelyo darro, ama maalintii oo lagu heshiiyey in si nabada loogu soo baxo, sirdoonka Somaliland TV-ga Somaliland ka sheego in dad laqa qabtay, islamarkaana gobolka Awdal dhexdiisa aanan lagu qabanin, gobolka Awdalna wax ka dhacay jirin, inay ku tahay magac darro iyo sharaf xumo gobolka Awdal loo geystay, sida ay odayadu sheegeen. Waxaa kaloo iyaguna arrintan raacsan oo lagu eedaynayaa khaas ahaan Mustafe Maxamed Xasan Bacluul oo dhalasho Maraykana haysta. Waxaa lagu eedaynayaa oo soo gaadhay Raadiyo Borame shacabka gobolka Awdal iyo shacabka kale ee beesha Isaaqa reer walba leh ee xisbiyada macaaridka inuu ku hayo cagajuglayn, siiba dadka baayac mujarka inuu u caddaystay in taleefanada laga qaado, in akawnadooda la baadho oo in lacaga looga soo diro dalka Soomaaliya iyo loogu cagajugleeyo, in arrintaasi ay ku kacday hay-adda sirdoonka ee uu madaxda ka yahay Mustafa Maxamed Xasan Bacluul, oo ah hay-addaasi sirdoonka ah ee khaladkaa kale ka dhagashay ku gashay gobolka Awdal waxaanan jirin. Maantana aynu maqlayno dadkii baayac musharka ah ay soo gaadhsiiyeen dadkii joogay magaalada Hargeysa, hadday noqoto ree Awdal iyo hadday noqoto xisbiyada Wadani ee mucaaridka iyo dadka kale, in cagajuglayn aada ay ku haysa hay-addaas.
Waxaa lana soo gaadhsiiyey oo la rabaa in la gaadhsiiyo taliye Mustafa Maxamed Xasan oo ay sheegeen inuu u caddaystay inay leeyihiin in uu ka joojiyo dadka cagajuglaynta, haddii kale ay xaq u leeyihiin inay dalka Maraykanka uu dhalashadiisa haysta ka dacweeyaan. Haddaba barnaamijkan oo na soo gaadhay waxaanu rabnaa annaga sidii ammaanadu ahayd inaan dadka gaadhsiino ah. Awalan, dadku inay ogaadaan diintan Islaamka, nebigu inuu yidhi: "Walaa tajasasuu", ha istaajuusina. Rag baa lacaga loogu siiyaa dad inay soo dhegdhegaystaan, laakiin ogaada oo culimada weydiiya arrinta sirdoonku dadka muslimiinta dhexdooda waa gaalada marka laga hadlayo, laakiin muslimiinta dhexdooda in la jaajuuso oo waxaan jirin oo iftiraa loola yimaado oo waxaan jirin lagu xidho oo dulmi lagu sameeyo oo waxay gelaysaa keliya dulmi, xaqdarro iyo gardarro, labadaa wey macnaha dulmi. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaan ugu baaqaynaa hay-adda sirdoonka Somaliland inay shacabka Somaliland ka joojiso cagajuglaynta iyo handadaada ay ku hayso. Waxaa kaloon halkan ka gaadhsiinayaa shirkii ka dhacay shalay Diridhabo ee labada beelood ee beesha ugaaska guud ee Ciise iyo ugaaska guud ee Gadabuursi ku kulmeen Diridhaba, daahfurna uu ahaa wadahadallada iyo dhammaystirka Awdal State oo ay gacanta ku qabsan doonaan degaankooga, iyaga oo labada ugaasba tegi doona magaalada Lughaya, Saylac iyo Boorame ilaa Jiida. Dhammaan halka barnaamijka aad ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan waa Radio Borame Somali Kan TV, anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.